Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waxaa idin soo aruuriyay waxyaabihii social media uga hadal heynta badnaa. Arrinta Nimcaan Hilaac oo qabsatay social media oo dhan. Nimcaan Hilaac oo tagay xaramka Ilaah, Baytullah oo tagay, waxa uu soo duceeyey naagtiis weynta iyo wiilashiisa uu soo duceeyey, duco ah ka baxday. Markaas dadkii dhan ay ku wada kaceen. Dad way raacsan yihiin, waxay leeyihiin naagtiisa ilmihiisina u duceey waa caadi. Dadna waxay leeyihiin wiilkiisa iyo naagtii kale oo dulmiy ay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin naagtaas oo soo qarxisay oo murankeeda badnay inuu ka gaabsado way fiican tahay ay leeyihiin. Marka dadka say ugu wada falceliyeen arkeena iyo Cumar Barbar oo soo qaaday hees, hees muusig la'aan way dabcan, wax ka qosol badna ma lahan. Videogaas waa ugu dambeysiiye. Iyo arrintii America iyo Iiraan, dagaalkii America iyo Iiraan iyo waxyaabihii kusoo ku kordhay. Marka soo dhawaada asxaabay, video waa ujeediin, wax ka qosol badnaa ma lahan. Iiraan waxaa la dhahay garoonkeeda dagaalka ee waxay ku sawirtay ay diyaarado dagaal ah, sawir way draw garaysay. Americana diyaaradeeda soo qaatay, way duqeysay, wayna duubtay. Iiraanan duqeynay dheheen, video soo duubay. Kadib waxaa la ogaaday diyaaradahaas inay yihiin diyaarado meesha ku sawiran bes eh. Ee America meeshaas way ku fashilantay. Videoga wax ka qosol badnaa ma lahan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa buuxsantay isbuuc, isbuuc ayaa buuxsantay dagaalka marka uu bilowday. Waa hal isbuuc. Waa xisaabtamaynaa marka, xisaab dejinaan sameynaynaa, intee la kala marayaa, yaase ee guusha ee u muuqataa. Waxaa kaa guusha lagu sheegaya ma aha, ma ogtahay, keliya inaa qori iyo xabad iyo wax ku qaadato keliya ma aha. Guusha waa moraal, niyadda waa guul. Dunida inaa wax tusto oo la dhaho wallahi hebel waa jiitima, waa dagaal. Aad tusaale ku siinaa, adiga iyo yar kale, laba qof hadday isfiirto garoonka, dadka ciyaaraha feerka jecel, tusaale yar waaye, iga caajisina. Feerka ragga feertamo maaragta garooma markii la galo meesha ringiga ah, qofka haddii wareega koowaad dhulka lagu dhigo, laba feer lagu dhufto, iska dhaco wareega koowaad, qofkaas waxaa la dhihi karaa si xun u guuldareystay. Haddii la isla gaaro wareega afraad iyo wareega shanaad iyo la kala dhici waayo, wejiga dhiig ka imaado, san qalloocdo, ilig inta u baxo, waxaa la dhihi karaa allay lehe. Xitaa qofka guuldareysto markaas wareega lixaad dhulka la dhigo, waa wareega lixaad, waxaa la dhihi karaa qofkaas waa dagaalamay, lagamana caajisaayo oo berri waxaa arkaysaa qof taageeraya maadaama wareega lixaad isla gaartay. Haddaa warka idiin soo koobo, wareegii toddobaad ayaa la isla marayaa maanta, waa isbuuc dagaalka. Xisaab dejinaan sameynaynaa, laakiin xisaab dejinta waxaa yaraa rabaa inaan ku horreysiiyo qodob maanta soo kordhay oo xasaasi ah. Waxaa la soo ogaaday, sida Washington Post ay qorayso, cidda u jaajuusto Iiraan Maraykanka meeshuu joogo bariga dhexe, safaaradiisu waa taas. Anaga dhan waan yaabaneen mogta. Had shalay wataa muuqaal idin diyaariyay aa kula idin lahaa Iiraan ciyaartii hore ee ciyaartay 2025-ta tanaa ka yaab badan, maxaa yeelay tan daaqadaa lagaaga soo galaa, suu se usoo socota tukum baabuurka asaaranta kugu soo gelay. Iiraan wixii waa laga burburiyee, Maraykan iyo Israa'iila hawadii ka dudumiyey wax walba oo satellite iyo reedaal iyo wax kasta haysteen, waa tan la burburiyey. Sidee intay gantaal ay soo diraan ama daroon ee u soo socoto Baxreen laba dabaq ee saas ooga dhex baxdo safaaraddii ilbaabkeeda dalaq, sidee ku dhacday? Ruusha ka dambeeyey aw Ruush aa ka dambeeyey, Ruusha usoo farmuuqay wataa Maraykanka dhahay maanta. Maraykanka laftirkiisa saas dhahay. Maraykankaa soo ogaaday in Ruushka uu u jaajuusayay, ilaa haddana u jaajuusayo Iiraan. Uu leeyahay safaaradda Maraykanka martaa Iiraanay wataas, saldhigga Maraykanka martaa wakaa. Marka Maraykan ma raadinaysaa? Marka Maraykan waa kaas. Iiraantaba waxaaba indho u noqday ninkii la yidhaahdo Ruush aa indho u noqday. Sheeko culus waaye. Ciyaartana waxay ka dhigaysaa mid culus maadaama anaga dhan aawado aaminsanayn. Yacni waa run oo Iiraan dagaalka physically ay ugu jirtaa oo Ruush ciidan iyo qalab iyo haddii waxa ujeedna ma laha, laakiin dhanka sirdoonka ayuu ka caawinayaa ninka odaga ah. Ciyaartaasoo soo korta waana halis. Ruushna wuxuu ka aargoosanaya, Ruushna cuqdad badanaa. Ruush wuxuu ka aargoosanaya Ukraine. Ukraine markii duulaanku ku qaaday, Maraykana u basaasayay oo meelo badan oo laga dudumay, maraakiib badan oo Ruush uu leeyahay oo Ukraine ay burburisay, Maraykana u farmuuqay oo yiri wataas gal, wakaa xaggu yaala Ruush, wakaas intuu ka baxay luuqaanu ka baxay. Sirdoonka Maraykanka aa caawinaya. Adduun waxaa ku noolnahay cajiib ah. Way aa xisaabtano. Ciyaarta waxay maraysaa isbuuc.
Lacagta khasaartay labada dhinacba waa sax. Iiraan waa lagu habsaday awoodo ka waaweyn dhanka cirka ah ee dhanka waxaa ka hadlaynaa Maraykan iyo Israa'iil oo iskaashaday. Basaasnimo ha dhihin, satellite ha dhihin, maraakiibta ay wataan, diyaaradaha wixii oo dhan adigu soo dardar, waa laga tabar badan yahay Iiraan, waa sax. Waa laga dudumiyey goobo fara badan, waa sax, reedaaladii, launcherskii, wixii oo dhan. Laakiin ayadana haddaa maanta xisaab dejin aad samaysid, inta ka khasaartay, inta laga burburiyey, guryaha xitaa ku dar, Iiraan oo dhan waxa laga burburiyey oo dhan isku soo dardar, inta isbuucan ee ka qararamsatay waa Israa'iile iyo waa Khaliijkee aa ka badan. War waxaa la sii marayaa ugu yaraan $6 trilyan aa la marayaa hoteeladii ee burburisay Iiraan, safaaradihii ee saqafka ka fiiqatay. Waxaa ka hadlaynaa droneskeeda iyo gataaladeeda, garoomadii. Horta waxaas waxaa kaaga daran mid xasuusno. Ciyaarta markay 3 habeen maraysay, dagaalka markuu 3 habeen marayay, Iiraan waxay la haleeshay gantaal. Waa gantaal ma ahaynba, wuxuu ahaa drone, bahal $1 bilyan joogo oo difaaca cirka ah oo Maraykan uu sameeyey oo Dubai dhex taalay. Waxaa ku habsaday drone $15,000 lay joogtaba, raqiis ah, moos bolol ah markii lala barbardhigo adduunka kale. Warka maku soo koobaa? $15,000 waxay ku habsatay $1 bilyan. Horta ciyaarta socota markii lacagta la fiiriyo waa taasa. Bahalkii dhammaa Maraykanka difaaca cirka qaali qaaliga dhalay ahaa, Carabta loogu booteen jiray, $15,000 drone joogta, buf, hawadi sidii waay. Marka maanta Iiraan meeshaas wax ka dhex aragtay balaa waxay taagan tahay ganacsiga meelaha qaaliga ah, Dubai, eelaboradii qam, shidaalkii qam, ee meel alaale meesha dhaqaalaha uu ka soo galaya Carabtii qam. War trillion ee maraysaa khasaarada, taasoo ka dhigayso Carabta Khaliijka laba inay kala doortaan, laba inay kala doortaan: ama inay dagaalkan toos u galaan oo Iiraan meesha jucintan lagu wada ee dhinac ka galaan ee waxaan soo afjaraan. Ma samayn doonaan? Dabcan waxaa muuqato maya. Habeen hore wateenna lahaayeen waa midoobeynaa, weeraraa qaadeynaa, wax weerar qaada ilaa duuma jeedo. Marka cabsiyaa jir inay cabsadeena muuqato. Waa midda labaadee inay Iiraan hoos tagaan oo lugaha ka qabsadaan, hana soo duqaynin Amerikaan iyo Israa'iil iyo basaas, waa iska saareynaa, waa iska saareynaa. CIA iyo Mossad lema ka boqoysidoo Iiraanay. Labadaas waddo keliya ayaa hortaalo reer Khaliij aw Sacuudi aw Kuwait aw Ciraaq aw Qatar aw Baxreen aw Imaaraat Carab, intaas hortaalo. Miday sameeyaan dabcan waa arki doonaa, laakiin maanta 7 maalin ayuu marayaa, habeen walbana Iiraan waxbay soo tuuraysaa. Maraykan Israa'iil dabcan waxay noo sheegeen meelihii Iiraan ay wax ka soo tuureysay iyo bahalladii ay wax ka soo tuureysay oo droneska ay saari jirtay iyo gantaaladii ay saari, launchers loo yaqaanaa, waa 80% oo Maraykan Israa'iil leh waa baaba'een, gab aa laga dhigay. Maraykan wuxuu na leeyahay maanta siday wax u soo tuuri jireen way ka yara daciifeen, laakiin khubarada waxay leedahay sheekada saas ma aha, oo Iiraan xitaa haddii gantaaladii ay ka dhammaadaan, cruise missileska iyo wixii hadday ka dhammaadaan, dronesku u yaalo waxaa waaye xisaab ma leh droneska. Ilan intii sana hadda aa soo dhaaf, 20-kii sana hadda aa soo dhaafnay farsameynayeen sida canjeero oo kale u sameynayeen, xabadan xabadan dulsaar, tan tan dulsaar, tan tan meelay ugu qabaysiyin. Marka difaaca cirka oo Maraykanka iyo Israa'iil ayagana waa qaali, mana tiro badno. Marka drones badanaa lasoo diraa, wixii ayagana hawada ku tuuraayaan, taas oo dhaqaale ahaan aan u fiicnayn Maraykan iyo Israa'iil, maxaa yeelay wax boqolaal milyan dollar ay hawada u tuuraayaan, $15,000 lagu soo tuuraa. Marka dhaqaale ahaan markaa fiirisid, Iiraan farsamo cajiib ah ayay samaynaysaa. Kolley halkaas ay bahasha maraysaa. Midda kale waxaa la yaabay, aan rabaa inaan soo gabagabeeyo, xilliga afurka lay weerar lagu soo qaadaa Khaliijka, xilliga afurka oo la aadimaayo oo masaajidka aadaanka ah ka maqlaysid le waxaa arkaysaa waa la soo galayey, wax yaacayo, ka carar timirti, sambuuska ka carara ka dhacayso.
Ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idiin barakeeyo. Aabo, waxaad haysataan hooyo ducaysan.
Oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay, Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan waan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbala, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina hareer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa. Sidaad noogu
Godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qafay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya, dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jir laayeen looma daahin, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qurata noloshayda sirta quran hayeen weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka uu yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu ka maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu publica yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jeclay. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa hortusaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa kan waa telefoonkayga sida laga dhigay weyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo inantaasi iyo ciwaanadeeday dib u heli doontaa, laakiin sidaad ugu tala gasheen may noqonay, sidii Alla ugu talagalay ayay noqotay. Telefoonkayga nolol loogama tegin. Ma la arkayaa telefoonkayga?
Ama isaga la dulmiyey.
Way dhici kartaa. Ma dhihi karo lama dulmin, ma dhihi karo waa la dulmiyey, labadaba.
Ama aamus ama aamuskiisa ama aamuska aniguna aan aamus leeyahay, isaguna uu aaminsan yahay khayrka uu ku jira. Aan habeen iyo maalin leeyahay aamu aamu aamu, ha lagu dulmiyo, adigaa nina, adaa nina, ama khayr ku jira.
Aniga maanta Xiisay ayaan way kogsan, adigu anaa ku qabo. Okay, adiguna ogtana ayaa qabo. Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
Waryahay, waa ina salaama. Waxbaa soo cararina meeshiina jooga inaan kuu geniyo. Horta sheekadii dee Nimcaan iyo Xiis baa TikTok oo dhaqasatay baa waa arkaya dadkii dhan ka wada hadlayaan. Codadkaa soo dhagaysateen waa ujeedaa. Yaasiin waxay isla joogaan Nimcaan hadda meesha waxay isla joogaan, maxay ahayd, cimradii. Yaasiin wuxuu taagan yahay ninkaasayto ama asaga la dulmayaa oo wax badan xaqa laga gelayaa, haddii uu hadlayna dee anigu aamus baa leehay ama wax ka dhacaan. Macnihii halkaa waxaa kaaga cad dad badanoo maanta falaqeynayana waa ujeeday ninka ilmaha ma dhalin iyo gabadhan muu guursan iyo waxaas. Videogan kalaa soo qaatay aad codka soo dhagaysateen waa markii iyada codkiisa soo bandhigtay. Codkiisi markay iyada soo bandhigaysa hadda kahor Xiis maxay ahayd, isagaa qiranaya Nimcaan inuu xaaskiisa tahay, uu leeyahay adigana waa ku qabaa, xaaskaygana way ogtahay inaan ku qabo, oo asagoon ogeyn codkiisa in public la keenaya ayuu qirtay oo qabay, oo gabadhan dambi ha ka gelinina, ilmahaas qeyrkaana ha shuhubaha gelinina, wuu guursaday, laakiinse isku dhicii badnaa.
Oo soo laalaabtay, wuxuu hadda rabaa inuu go-aansado inuu dhaho waxba ma dhalin, naagta shuqula kuma lihin. Taasna socon mayso de codkaaga iyo caddaynaa TikTok yaala, laakiin wax kaleeto wuu la imaan karaa. Labadooda marka khaladku meeshuu ka jiraa rabaa inaan dul istaago. Gabadha iyada way khaldan tahay, waxyaalo badan oo ay khaladayn wuu jiraa, isaguna waxyaalo badan iyo xaqdarooyin badan oo hadda galaya waa jira. Gabadhan wax badan way khaldoy. Ninkan inay waxay ka ogolaato hoos la isku guursado, bustaha hoosteeda laisla huwado, aysan nolosheeda social media waxaas keenin. Xataa kowdii hore waxaa la isku dagreeray uurkeeda inay soo sawirtay oo soo dhigtaa kuwa la isku daraasaa maqlay. Ballantiiba iyada uga baxdayoo iyadana challenge iyo masayr baa galay oo naagtii bay rabtaa inay la challenge garayso. Inay gabadha la challenge garaynaysa xaaskiisa hore waxaa ku ogaanaysaan markii hore ee codka soo bandhigaysay waa Nimcaan. Markay yaro isku dhacaan oo hees buuba soo qaaday iyo waxoogaa yaro markay aragtay isagoo naagtiisi wadwatay iyo waxaas, mase ilmo u hambaliyay miyaa la yiri, ma aqaan adig wax lagu xumeeyay aragtay markay codadkiisa soo bandhigaysay. Haddeertaana maalintii hore markay Zaynab wareysanaysay waxay tiri anigu fideogaas ma soo bandhiginin, mana aqaanin naagtu meelaha naaguhu meeshay ka keeneen. Xalayna waxay qaratay fideoga inaa iyadu duubtay. Halkaa maxaa kaaga cad? Markuu xajka tagay oo uu dhahay naagtiisiina usoo duceeyey hiidka intuu gaaray, iyaduna dambigii iyadaa dushaas ka saartay. Fudaydkaasoo badan baa xaggeeda ka jira oo markii hore ay aqbashay, markii dambena ay isaga culays ku saarayso. Asagana hadda maadaama asaga maadaama fanaan caan oo ahaa dee sharafkiisii wax badan oo sharafkiisa codadkiisi in la keenay sharaf darra ahayd, misna hadda asagiyo dee qaawan in la keeno misna la qirto waa sharaf xumo aada u weyn. Waxyaalo badan oo khalada buu tirsanaya oo dee wax qofka fogeyn karaa. Gabadha xataa ayaana dhanka kaleeto waxaa lagu leeyahay triibka hore markii saana kale codadkiisa loo soo bandhigay hooyadeed baa dhimatay oo ka dhimatay baa liyo tacsi baa u taalay. Maanta hadda markii asaga mar labaad suuqa laga wadwadayo fiidiyoyadiisana waaba umul baa lagu yiri gabadha, oo iyada laftigeeda waa qof umuloo maskiin oo aan weligeed social media imaan, aan weligeed meel ka hadal, aan weligeed codkeeda soo bandhigin, oo iyadana dhibaatooyin badan loo geysanayo. Hooyo qurbaha joogto dee maskaxiyan markasta iyadoo weliba u nugulo, mara hooyadeeda dhimanta, mara umula, baa xaaladahan kusoo laalaabanayaan. Marka adduunkao dhan baa saa iskugu wareersan, laakiin wax kastoo isku wareersan aniga waxaan ku dhihi lahaa Nimcaan, gabadhii ay shala guursatay iyo ilmahaaga yarkaa xaq daraa ka gelin. Naagtaas haddaad doontay ka fogow, noloshaada inta ka dhimana waxaa ku darsanin ka fogow, laakiin cunugaaga yarkaa meel kastoo aad tagtid ha inkirin, ilmahaaga yarkaa walaal hayso. Xiisna mid baan leeyahay walaal, ninkan aad daba joogtid oo maalin kasta iyo naagtiisa aad la challenge garaynaysa iskaga daba haro, nolosha adigu aa leedahay raaco, ilmahaaga hor sumcad us yeelo, oo ninkan shaqeeya camal ha ka dhigan, nin aan ku rabin ha iska daba qorin, danahaaga raaco. 200 oo jeer buu ku inkiray walaal, iskaga tag macaan, ha gaarsiin inuu xataa ilmaha ka cararo. Hadda waxaa gaarsiisa xataa cunug yarkaan oo ka fakado ka cararo. Marka bal adiguna cagaha dhulka dhig walaal macaan.
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waayahay, Ramadaan kariim. Adduunyada inta aad ku nooshahay niyo waxyaabo badan oo aad la yaabto waad arkaysaa. Waagi aan yaraa baan waxaan maqli jiray dumarka oo ku mahmaaha indha adag, naagta indhaha adag, indha adag arooskeeday ka boodaa. Macnaha gabadha indhaha adag habeenka la aroosayo goobta dumarku ay ku buraanburayaan, ay ku alalaasayaan, bay isku soo dhex tuurtaa, markaasay dhinaceeda ka boodaa. Naagaha indhaha adag dumarkii hore ku maahmaahi jiray. Hadda waa caadi, hadda aroos iyo malxiis labadaba waa wada boodaan. Marka gabadhan niyow, gabadhan marka aan fiiriyey korriimadeedii baa qaldaneyd baan is iri, oo guri korriinadiisu ay qaldan tahay bay kusoo kortay. Anigu waalidkeed inay dhinteen inuu yihi ma aqaan, laakiin gabadhan marka aan fiiriyey abaabintii hore baa wax ka qaldan yihiin. Nahoogtu sannado ka hor bay ahayd markaad inta nin guursatay meesha aad la soo fariisatay oo aad lahayd inuu inkirow rabaa inaan aniga isaga isqabnay, warqadiiba hoos hoos ii siiyey, Soomaaliyay ogaada, odayaashiidii iyo odayaashiisiibaa isku yimid. Shalay Nimcaan baad haddana tiiyoo kale isku dhigteen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qaniino. Shalay god baa lagaa qaniinay, maantana god baa lagaa qaniinay. Taa waxaa iisii dheer, dumarku waa xishoodaan, adigu xishoodka Ilaahayba kaa qaaday. Soomaali weliba reerka Isaaq la yidhaahdo laguma aqoon dhaqankaa, gabdhaha Isaaq dhaqankaa ma lahayn wax isjiidayo. Canugii baad lugta ku dhegan tahay yaraa, markaabaa Nimcaan ka daba cararaysaa, 90-ka Nimcaan baad ka sheekaynaysaa. Naa ninkii aad xaniyihiisa keenta meesha guskiisa maceeb ka xun oo ninkaa aad ku dhufan lahayd baa jira.
Ama aad u geysan lahayd. Xajkiyuu tegey, canugaad dhasha wuu inkiray, ilmihiisii kale u duceeyey islaantii Dhulbahantay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo kora oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allaha idin barakeeyo.
Haye, waa ognahay canuga isagaa dhalay. Shalay codkii waa aan maqlay, qof walba codkii waa uu maqlay inuu cunuga isaga dhalay, inuu leeyahay canuga ina aniga dhalay. Anna waan ogahay, islaanta Dhulbahantana way og tahay. Maad ninkan ka hartid hoogto ood canugaada korsatid ood mustaqbalkaada ka fikirtid. Habeen iyo maalin life baad saaran tahay. No, ninkaa isagana cuqubaa ku dhacday. Ninkaa cuquba isma lahayn. Nimcaan Hilaac baa inta kabcada hor istaagay video iska soo duubi doona. Waxaan is lahaa markay ugu yar tahay 6 bilood lama arkaya ninkaa ama sanad. Meeshaas wuxuu la soo istaagay duco islaantii Dhulbahantay iyo ilmihii kale. In adeerow, shalay gabadhan waad sheegatay inaad canuga ka dhasha adiga. Soomaali oo dhan baad u caddaysay, codkaagii baa la keenay adigoo dhahaya canuga anigaa dhalay, wiilka anigaa dhalay. Markaabaa kacbadii waxaad hor istaagaysaa wiilashii iyo islaantii Dhulbahantay. Alla duco, alla duco, alla duca badana, alla suu islaanta ugu duceeyey. Nin saaxiibkaa tahay kuguma fogaanayo. Gabadhan ka fogow saaxiibow, tan horta mustaqbal kuu noqon mayso, ka fogow. Iyadana midaan kula talinayaa, habeen dambe life inta soo gasho Nimcaan ha ka sheekayn. Canugan aad lugta inta ka qabatay laamiyada aad ku jiidayda habeen iyo maalin oo aabihii la daba ordayda, jooji, jooji, naa canugaada korso. Now ninkaa musiibaa ku dhacday, now ninkaa musiibaa ku dhacday. Ilaahu musiibada oo kale ha igu ridin, ilaahu ha igu ridin, ilaahu kuwaan oo kale waxa igu darin. Now ninkaa cuqubada u galay maxay tahay? Nafsiyaa haystay Nimcaan Hilaac.
Xiisay qalbaddaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta saaxiibana waa dhah. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugaan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa haasho wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta badna naaga habar jecla ahayn, xagguu damiirka dhiig kaa aada? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalan annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jaraqwaraqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaha soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen markaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facana oo jabe runtaan kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursata adaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugaan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga marka lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah oo askuusta ah oo shishada cabta oo buufinta cabta oo qamriga cabta inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaa ka furayso. Adaa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid waa waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi.
Bal u fiirso, wiilkiisa ma inkirin. Libiya markaa u tahriibaysay waa ku taageeray, muuqaal baad ka qarxisay, kuu kaa hayeyna sooma qarxinin, afkiisuu kaa xirtay. Maalintaan arkay ilaa hadda adigaa hadlaya, weligii kaama hadlay. Walaalayaalow, intaa haddaysan dulmi ahayn muxuu yahay? Marka gabadhan aniga dulmileeya waa aaminsana. Aniga haddii qiira jabaan iyo kaar victim la xoqonayo ma sheegin. Dumar waan taageeraa, garabkoodaa istaagaa, laakiin markaani tala faraha way ka baxday. Gabadhaa waa gardaranta.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Markaan qalabkii ku iri qadoo adigaa iskale, maxaad ii soo qarxisay? Maxaad ii soo qarxisay?
Sultaan shalay aan ku qabo qoys meel deganaanahay, maxaa qumanay ku helay? Alla maxaa qumanay ku helay? Wanaaggii qiimihii jacaylkaan qaybsanaynay, maxaa qalanjooy ku dhacay? Maxaa qalanjooy ku dhacay? Sirtaydii qaraxdayo wataa laygu wada qoslee, muxuu qorshahaagu yahay? Markaad adbaqahaawanay wadiga kaagihii qarshe, makaygaa qurux badnaa? Alla makaygaa qurux badnaa?